Kolley anu waxaan odhanayaa waa dardaaran, waa duco iyo hambalyo. Horta Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u barakeeyo shirkaddan National Group oo cid walba garanayso halkay kasoo bilowday iyo halkay maraysa maanta. Runtii Ilaahay waxaan u weydiinaya inuu Ilaahay u barakeeyo. Mar labaadka waan u hambalyeynayaa inuu kusoo dhiirado inuu gobolka Saaxil ka furo. Ninka ganacsaday had iyo jeer waa fogaan arag. Ninka fogaan aragina waxa weeye wuxuu garanayaa halkay wax u socdaan. Runtii tallaabadaa uu qaaday waa tallaabo fogaan araga oo u baahan inay ganacsatada kalena kaga daydaan, maadaama degmada Berbera iyo gobolka way isu bedelayo goob ganacsi. Iminka dhowaan sanadkan bisha 10aad waxaa isagana la furayaa free zonekii oo ay isrejistareeyeen kambaniye aada u fara badan, qaar local ah iyo qaar international ah. Runtii waxaan ku dhiirinayaa dhammaan ganacsatada, fursaddu waxa weeye waa first come, first serve, kolba cidda usoo horeysa. Waan ku hambalyeynayaa Maxamed Xuseen inuu kusoo dhiirido u noqdo dadkii ka faa'iidaystay intaana cidhiidhiga noqon. Waxaan ku hambalyeynayaa runtii qalabka cusub iyo systemka cusub oo kusoo kordhiyey. Waa runtii sidii uu ka warramayay ninkii odag ahaa ee mas-uulka ahaa shirkadda, in ay wareystaan qurba joogta si ay ula jaan qaadaan international standardka. Iminka cid kasto, anu waxaan ka mid ahay dadka qurba joogka ku xidhan, waxaad arkaysaa hadduu masallaha joogo iyo hadduu sheedaha joogaba inuu Indhabirta shoppingka usoo doonto. Taasi waxay kutusaysaa inuu yahay nin itraaqa ama fogaan araga oo fahansan bulshada intaa leeg waxay u baahan tahay, hadday ajaanib yihiin iyo haddii kaleba waxay tagaan Indhabirta. Maantana waxaan ku hambalyaynaya in gobolka Saaxil, degmada Berbera, uu u fakeray inuu u furo, taasoo dabooli doonta baahi badan oo looga soo shopping garaysan jiray magaalada Hargeysa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan hambalyeyn.